Barnaamijka Baraarug oo ah barnaamijka Komishinka Qaranka Xakamaynta Cudurka HIV-ga ay ka qabtaan jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta ku qabteen Jaamacadda Edna Aadan oo ku taala magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay barnaamijkani agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka Maxamed Xaaji Yaasiin, mas-uuliyiin ka tirsan komishinkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Edna Aadan. Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Dhakhtar Jaamac oo ka mid a mas-uuliyiinta komishinka la dagaalanka cudurka HIV-ga, isagoo ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay ka hortagu. Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray agaasime Maxamed Xaaji Yaasiin, agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka, isagoo ka hadlay halkaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Kelmaddeedu waxay noqon doontaa uun mahad celin iyo soo dhoweyn aan soo dhoweynayno qolada muxuu ahayey xakameyn muxuu ahaa Komishanka Xakamaynta AIDSka. Maanta waxaynu halkan usoo fadhiisanay aynu doonayno inaynu wacyigelintooda iyo baraarujintooda aynu dhegaysanaynaa. Waa dad inala nool, waa dad aynu ognahay xaalkay inaga taagan yihiin ama dee sida dadkeennu iyo bulshadeennu ay ula dhaqantaba. Marka komishanka AIDSka uu hogaaminayo agaasimihii wacyigelinta ee xakamaynta AIDSka waan soo dhaweynaa iyo tiimkiisaba.
Waxaynu ka hadli doonaa annaga commission ahaan inaanu fidino fariinta ah, maxaa la yidhahdaa, sida xanuunka looga hortegayo, macluumaadka xanuunka ku saabsan iyo bal xaaladaha iyo sida uu ku gudbo. Inahaas inaanu idiin maanta idiin sheegno oo wacyigelintayadu ay ku saabsan tahay.
Komishankan xakamaynta qaranka, sidaa ogtihiinba, waxaa ka guddoomiya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta halkaan nilku yimi ee idinkana nili ururiyey maadaama tihiin bahdii caafimaadka. Soomaalida waxay tiraa, "Waxaanad og tahay ma kuu sheegaa?" Intaan u soconno waxa weeye barnaamijkaasi Baraarug baa la yidhaahdaa. Dhammaan jaamacadaha iyo dugsiyada sare ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo jira mid waayeelka loogu talagalay, si dhammaan aynu wada ogaano, maadaama xanuunkii la odhan jiray COVID-19 iyo xumadiiba ayna ilowsiisay xanuunadeennii hore jiray. Runtii xanuunkan dee waa ogtihiinoo bahdii caafimaadkaa tihin oo ka dharagsantihiinoo in badan waa kusoo dhigateen, hadday dugsiyadii hoose dhexa tahay, kii sare, jaamacadaha iminka laftigooda hadday tahay, waa ku dhigateenoo waa garanaysaan. Haddaa bahda caafimaadka gaar ahaan usii tihiinna, dee aad baaba usii garanaysaanoo xanuunkan HIV AIDSku siyaabaha ku gudbiyo, siyaabaha lagu kala qaado. Intaa waxaa la yidhi ugu muhiimsan ayaa jirta oo Soomaalida waxay tiraa, "Been fakatay runimo gaadho." Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a inuu sheekh ka hadlay Boorame, uu yidhi xanuunkan waxaa lagu kala qaadaa bunka iyo meelaha la wada fadhiisto. Taasina run ahaantii ma jirto, oo waxaad dareensantihiin xanuunkan in lagu kala qaado oo uu yahay sifooyin ka duwan sifooyinka macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunada kale. Xanuunkan xanuuno ka khatarsan baa jiro sida jooniscadka oo kale, laakiin HIV AIDSku wuxuu dheer yahay, sidaa ka war haysaan, wax la idhaahdo gudbin. Run ahaantii maanta dee nimankan adduunyada dee xagga sare Ilaahay ifka ku siiyey waxooda daway sameeyeen. Dawadaasi waxaa loogu talagalay inay fayraska disho oo aanu bahalkii unugyada jiidhka iyo dhiiggaba la dagaalamayey ay ururiso. Maanta markaa qofkii xanuunka qabay iyo kii aan xanuunka qabin waa isku same low deer. Berigii horena waxaa jiri jirtay qofka marka uu xanuunku asiibo in markiiba sumadaha laga arki jiray oo la dareemi jiray, laakiin maanta qofku hadduu dawadiisa qaato inaan la dareemeyn. Markaa waxaa weeye wacyigelintii aan u soconnay ee komishinka xakamayntu wuxuu doonayaa oo qarankan, sidaan idiin sheegay, madaxweynuhu ka yahay guddoomiye, boardna waxaa ka ah toddoba wasaaradood baa ka ah, oo run ahaantii intaa xoogga waxaa loo saarayaa si aanu xanuunkan inoogu fidin.
Dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.